السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
Faidaa qudiya alaadaanu, aadaanka marka la dhammeeyo, aqbala, waa issoo majiirhaya, ma daalo, ma daalo. Waa meeshan ay ka qaateen qolyaha waad aragtay dadka qur-aanka saara ee jinka iyo sixirka iyo isha dadka ka tufe ee dadka dhaawa ee baryahan aad u soo badanaya, ma aqaano waxay maageen. Qolyaha waad aragteen qur-aanka intiisa bilaabeen ruuxa way ku aadaamaan, ilaan waxaan ishan iyo sixirkan iyo jinkan waxaan o dhan shayaadiin baa wada, isha shaydaan baa qaada. Hadda markaad ruuxa ilaysanayso ood qumay tahay bacaw ah ama caa'in waxay dhihi jireen Soomaalidu, ishaada jin baa qaadaya, qariinka adiga ku saaran baa qaadaya. Markay ishu ruuxu ku dhacdo, ruuxii baa ish jinkiibaa afkaada ku hadlaaya, waa kuma heblo weey, maxaad ka rabtay, maxaad ka rabtay wadaadka, waan u bogay, warba uma haysa adugu, meel baad iska fadhidaa, Allah Allah. Ishii kaa duushay ee ninka ku dhac aaday jin baa qaado ku lamaan. Waxaasoo dhan marka in lagu aadaamo, aadaanka lagu afuufo, waa shay qiimo badan wey. Meeshaan marka faidaa qudiya aqbala, hunaaka qaacida lilmucaalijiin ay leeyihiin, halkan ay ka qaateen, waa id anfacaysaa markaad waxyaabahaas cilaajinayso. Laba qaacidaa la ogaadaa: altakraaru walistimraar, altakraaru walistimraar. Shayaadiintu laba jid bay isticmaala ruuxa muslimka ay ka dhaadhiciyaan inuusan caafimaadaynin. Xanuunkay kugu soo celcelin, way ku dhibi, way ku dhibi, way ku dhibi, way ku dhibi, in dhibka lagugu soo celceliyo ilaa aad aaminto inaadan daawo lahayn, oon qur-aan waxba kuu taraynin, oo isbitaal waxba kuu tar, oo ay kaaga dari baashu, ilaa waaga dambe aad gaadh iga daaya, aan iska wata bahallahayga faraha iga qaada. Hadi qaacidatu shayaaiin. Shayga ku celceli ruuxa dhibka ku cel ilaa uu aamino inuusan caafimaadayn. Madaxa ka qabo, kelida ka qabo, xagga u bood, dhagta marooji, wadnaha u bood. Ninka mucaalijka marka waxaa laga rabaa ariiqada uu shaydaanku isticmaalayo cagsiga inuu isticmaalo. Ruuxa qur-aanka ku celceli, 70 aayad kursi, 200, 1000 aayad kursi saar, hana joojinin, adoo celceliya iyo adoo joogtay. Altakraaru walistimraar, ilaa uu aamino shaydaanku inaadan daalayn oo iska cararo. Isagu muxuu kaa dhaadhiciyey? Ruuxu suu dhibka ugu celcelinhayey ee kolba dhan uga weerarhayay ee 20 sano u daba jiiqay, wuxuu ruux aaminayaa ama gaadhayaa inuu quusto. Quusashaduna waa khatar, hadda geli maayo. Mucaalijka iyo ruuxa xanuunsanba waxaa laga rabaa iyaguna inay dariiqada isticmaalaan oo ah shaygii dikrigahaa ama ducadahaa ama qur-aankii inay ku celceliyaan, xaggana ay joogteeyaan oo aysan ka daalin ilaa uu shaydaanku aamino ninkan waa madaale ah ku lugoyn, bal meelo kale habro kale raadso oo meesha iskaga tago. Adii qaacidada qaatay inaadan marka lacag la'aan ku qaatay insha Allah, maadaama xalay cashirku idinka baaqday. Intaa waa kafta.
Su-aasha 63aad, sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aal walaac iyo shaki badan igu abuurtay oo la weydiiyey sheekh caalim ah. Su-aashaasi waxa weeyaan, sheekhaasi wuxuu fadwooday in sixir sixir lagu furi karo. Xadiiskii nebiguna sal ly salam wuxuu ahaa qofkii sixiroolo u tagaay waxba inaan laga aqbalaynin. Marka sheekh, bal hawshaas ii faahfaahay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Xadiidka ku saabsan sixiroo ninka u tagaa inaan waxba laga aqbalaynin iyo su-aashu isma laha, iyo su-aashu isma laha, waa kala duwan yihiin sida muuqata. Sixir sixir laguma furi karo. Sixirku waa kufri, saaxirkuna waa kaafir cala araajix min aqwaali ahli ilcilm. Sixir ninka sixir ku furana asagaa sixiroola ah, saaxir weeye ninka sixirka sixir ku furahaya. Sixir nimaan sixirolahayn ma furo. Marka sixir sixir lagu furayo, taasi waa mas'alo. Wadaadka yidhi sixir baa sixir lagu furi karaan, anigu ma aqaan, saa'ilkuna ma sheegin mana maqal, laakiin waa arrin aan bannaanayn. Sixir sixir in lagu furo waa kufri, waa gaalnimo. Kii ku furana waa saaxir, kii sameeye kiisa la furana waa saaxir, labaduna muslim ma aha. Laakiin masale gaab fara badan baa jiro ku khaldama, masale khilaafiyo salafku ay ka hadleen, nashrada la yidhaahdo. Nashradu waa maxay? Waa sixir furidda, sixirka in la furo. Sixirka in la furo laba qaab baa loo furaa: in lagu furo qur-aan iyo ruqyo iyo duco Iyo daawooyin caadi oo mujarabaad ah oo la tijaabiyey. Taa weytay salafku ka hadleen qaybo ka mida, Saciid Musaybna loo tiiriyo, bacdulfuqahana ay sheegeen ee bannaan. Amaa sixir, in sixir caadi ah lagu furo, salafna ma qabo, caalim qabana ma jiro. Waa khalad iyo ismootiis lagu khaldamay lafdiga nashrada ee ixtimaala inuu noqdo nashra sharciya oo awraaddii iyo adkaartii iyo ruqyada sharciga ahayd iyo daawo mujarabaad ah iyo dukhaan iyo qiiq iyo waxyaaba noocaasoo la bakhuuriyo oo geeda iska caadi ah sixirka in lagu furo waa bannaan tahay. Amaa sixirka caadiga in sixir lagu furo oo nashra dadka qaarkii ay ku tilmaameen, jamaaca min asalafna ay u tiriyeen, waa baatil iyo faham daro, mana bannaano. Sixir sixir laguma furi karo, nin ku furana waa gaal, kii fadwoona waa la xugum. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Sheekh, ninkani wuxuu leeyahay waxaan ahay ganacsato suuqa ka shaqaysta, waxaan keenaa buu yidhi dhar originaal ah oo fiican ama qalab originaal ah, kaba, dhar, waxay doonto ha noqoto. Kadib waxaa la qaadaa buu yidhi qayb ka mid ah, waa la soo koobiyeeyaa, waxaa la geeyaa China. Koobigii naftiisii baa la keenaya oo qualitygii ka hooseeya ama sidii la rabay aan ahayn, qiimihiina waa la jebinayaa. Waxaa lagu bahdilayaa ama lagu jebinayaa kii originalka ahaa ee la hayay baa lagu jebinayaa, wuuna ka hooseeya xagga qualitygii, muuqaalkii xataa way isu egyihiin, wuu ka duwan yahay. Dadka noocaas ku shaqaystaayey wax koobiyeynaya, foojargaraynaya, aan la ganacsano anagii originaalka hayna, maxaana ku kala yani xukunkooda muxuu noqonaya dadka nooca u shaqaysta?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waalihi wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Asaalatan ma bannaano kambaniyaashu hantida iyagu soo saaraan, dharkay sameeyaan, kabaha, hantida ay kambaniyaal waqti ku bixiyeen oo qualitigiisii iyo tayadiisii dhan walba ay eegeen, fayadhowrkiisi ay eegeen, in la koobiyeeyo oo la bahdilo oo tayadii iyo qiimihii iyo valuega lagu ciyaaro lama ogolo. Waa khayaana sharcan, lama ogolo, waa xadgudub xuquuqdii dadkoo lagu xadgudbay weeyo, waa dulan midaas. Midda labaad, adoo dulankaa ku jiray haddana hadhow markaad gadaysa Chiniiskii, waa in ruuxa aad ka gadaysa aad u sheegto inuu Chiniis yahay oo uusan ahayn originaalka ahayn, oo uusan Turkishka ahayn, oo uu kii Britanka ahayn, oo uusan ahayn Hindigii, oo uu yahay kii macmilka ahaa ee Chiniiska ah. Haddii uu og yahay ninka kaa iibsay inuu Chiniis yahay oo uu la socdo tayada u dhaxaysa Chiniiskii ka kale uu la socdo, inaad sheegto qasab ma aha. Laakiin hadduusan ogeyn oo allow sahliya, waa siday dadku u badan yihiin, inaad caddayso waa qasab waana waajib. Haddii kale khaa'in baa tahay, ceebtii badeecada qariyey, ilaahna kuu barakayn maayo. Waxaad la khaariqaysaan, aad la kacaysaan, aad la gubanaysaanna howlahaasaa u badan. Waxaa sii dheer, idinkiibaa isdulmayo, mid xoogow dukaanku u kalaco kaco, kambanigu u fiican yahay oo shaqaysanaya, yaa waxaa la doonayaa suuqa in laga saaro oo asagii la baabi'iyo. Chiniis ba intaad soo xaabisaan baad asaga ku dul furaysaan, ku baabi'inaysaa. Taana lama ogolo, waa hanti muslim. Muslimiintu waa inay hantidooda dhowraan oo is ilaaliyaan. In ninkan suuqii lagu jabiyo oo beeci lagu jabiyo isagoo lagu xumaynayo waa xaaraan. Wixii saa aad ku shaqaysatana xaaraan weeye. In la isdhowro oo la is ilaaliyo oo hantidaa muslimkae gubanaysa ee khasaaraysa aad ka danqataa la doonaya. Wanaagga adigu aad doonaysaa asaguna doonaya, walaalkaa weeye, inaad ku duusha lama ogolo. Suuqa aad ku ciyaaraysaan joojiya, khasaarahaad isgelinaysaan joojiya. Hadda waxaad maraysaanba inaad islaysaan ood eber iska dhigtaan suuqa la isku laayo. Waxaad maraysaan in la issixro. Wadaad baana meelahaasaan joogaa, inta qadiyad ii timaada sixir baad hadda isku baabi'iseen. Nin walba mukaan buu u tagahayaa, dukaanka kale ee soo socda ee deriskiisa ee xoogu kala socda ee sadaqada bixiya ee fiican yuu leeyahay ninkan hala qataaro, kastamka laga kala fiijiyo. Nin waxaad arkaysaa dukaanka aan imanayno kor meel kor intuu fadhiisto screen meel ku halkaan ka soo deg, dukaankiisa ma soo geli karo. Markuu soo galo canaasir baa ku kacaysa, quruumihii baa ku kacay, fuqbaraya Faarax Aadan baa ku kacaya, wuu xanuunsanaya, qur'aan isaar uu leeyahay. Inta qadiyada noocaas aniga ay soo martay lama tirin karo. Sixirkana iska daaya, irsaaqada Ilahay ku kalsoonaada. Hantida aad jabinaysana, suuq dilaysana, bahdilkana iska daaya, khayaanada iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Wallahu aclam.